Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ciidamada Tigrayga oo dhoolatus cajiib ah maanta sameeyey. Sidoo kale kumanaan kun oo ciidamo cusub ah maanta tababar ay u soo xidheen ku soo bandhigay gudaha deegaankaasi Tigrayga. Tigrayga wax cajiib ah ayay maanta soo bandhigeen: baabuurta gaashaaman ee nooca dagaalkaha iyo weliba ciidamo tababar heer sare ah haysta, kuwaas oo u muuqday in markani dowladda dhexe fariin kama dambaysaha ay u dirayaan. Waxaa kaloo isla warbixinteennan, daawadayaal, aynu ku eegi doonaa dowladda Etoobiya ayaa si rasmi aha u xirtay warbaahinta caanka ahayd ee DW ee laga lahaa dalka Jarmalka, taas oo taniyo sannadii 1980-kii ka shaqayn jirtay ama ka howlgeli jirtay gudaha dalkaasi Etoobiya. Xafiiska warbaahinta DW ayaa gebi ahaanba albaabada laskagu laabay kadib markii dowladda Etoobiya ay ku eedeysay in warbaahintan dalka Jarmalka laga leeyahay ay dhowaan tebisay ama ay soo baahisay warbixinno xasaasi ahaa oo markaasi ku saabsan jabkii ciidamada militariga loogu geystay gudaha deegaanka Amxaarada. Sidoo kale maalin ka hor waxa ay warbaahintani wax ka qortay oy soo baahisay 15 qof oo markaasi ku dhintay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo shil tareen ay ku dhinteen. Haddaba warbaahintan, sida wararka xataana aan ka samaynay qaarkood dhowaan aynu kusoo gudbinay, waxa ay aad uga hadlayeen koonfurta gobolka Wallo ee dowlad deegaankaasi Amxaarada iyo dagaallo khadhaadh oo ku dhex maray ciidamada militariga iyo jabhadda Fano. Waxa ayna soo bandhigeen sawiraan iyo sidoo kale sida ciidamada militariga halkaasi loogu jabiyey. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa waxaa warbaahintaasi caanka ee DW ay ku eedeysay in xogo xasaasi ahaa arrimaha siyaasadda ee gudaha, dhaqaalaha iyo weliba ururo gaar ahaa ay taageereen oo xag jira. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa habeennimo Khamiisi ay baxday, Jimco ayaa soo galay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Waayahay, aad ayaa u mahadsantihiin. Aynu ku bilowne gudaha dowlad deegaankaasi Tigrayga maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidamo tababar ay u soo xidheen maamulkaasi Tigrayga iyo sidoo kale ciidamo tababar noocan horey loo araga markaasi haysta. Ciidamadan ayaa la arkayay muuqaalo laga soo duubay iyaga oo baabuurta ka daadanaya oo ordaya, kuwaas oo u muuqatay inay ahayd dhoolatus ay u dirayaan dowladda dhexe ee Abiy Axmed Cali. Tigrayga dhowaan unbay ahayd markii muddo isbuuc ku dhow ay wadooyinkao dhan u xirnaayeen ciidamadaasi Tigrayga, kuwaas oo inta badan ka cabanayay mushaar la'aan iyo dhaqaalo xumo haysata. Sidoo kalena ay ku tilmaameen in arrintaasi aysan u qalmin iyagoo ah ciidamadii amniga ee deegaankaasi Tigrayga. Inkasta oo dadka qaar ay u arkayeen in xeelado kale oo siyaasadeed ay TPLF ka leedahay ciidamadaasi gadoodsan ee lagu sheegay inay mushaar la'aan ka cabanayaan, haddana sida ay iyaga afkooda ka qirteen oo ay sheegeen waa in aysan wax mushaara haysanin, doorkii dowladda dhexe ee ciidamadaasi Tigraygana gebi ahaanba ay gabtay. Haddaba maanta dhoolatus cajiib ah ayay sameeyeen ciidamada Tigray, taas oo ay u dirayeen dowladda dhexe. Ciidamadan Tigray waxaa la leeyahay xataa waqtigii xukunka ay haysatay TPLF ciidamo awooddan leh ma lagu arag oo tababaro caynkaas oo kale ah gudaha deegaankaasi Tigrayga ay kusoo bandhigeen. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda Etoobiya ay ku hanjabtay in dagaal ay ku qaadi doonto Eritrea. Sidoo kalena saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda Etoobiya ay ku celceliyeen rabitaanka marinbadeed ay heshay Etoobiya iyo baahida ay u qabto iyo weliba sida ay lagama maarmaanka xilligan ay u tahay. Haddaba ciidamadan ayaa la sheegay in hubka qaarkii ay ka soo gelisay Eritrea dhanka ee deegaankaasi Tigrayga, dhanka ay xadka ka wadaagaan. Waxaana la tilmaamayaa in xadka u dhexeeya Tigray iyo sidoo kale Eritrea uu furan yahay, waxa sii galaya iyo waxa soo baxaya ee xaggani ka soo gelayana aan la kala ogaan karin.
Mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka Ethiopia ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan xadka ay wadaagaan Tigray iyo sidoo kale Eritrea, dadka shacabka Eritreyaanka iyo Tigraygana markani ay isku furan yihiin. Haddaba taas ayaa ka dhignayd, daawadayaal, in Ethiopia aysan gobolkaasi Tigrayga ka warhaynin iyo weliba dhanka xuduudka uu kala leeyahay dhanka Eritrea, taas oo si isdaba joog ahaa ay iskooga tallaabaan dadka danaha iskale ee Tigrayga iyo Eritreyaanka. Inkastoo xataa mararka qaar la sheego in shirar dhanka Asmara laga soo qabanqaabiyey ay ka dhacaan dhanka xuduudka. Dhowaanna waxaa halkaas ka dhacay shir lagu tilmaamay ama lagu sheegay inuu ahaa shirka dib u heshiisiinta walaalihii kala irdhoobay ee Eritrea iyo sidoo kale Tigray. Haddaba daawadayaal, waxaa hubaan lahaa in ciidamadan maanta tababarka caynkan oo kale aha ku soo bandhigay gudaha deegaankaasi Tigrayga in aysan ka amar qaadanin taliska Abiy Axmed iyo dowladda dhexe. Sidoo kale ay yihiin ciidamo gaar u tababaran kana amar qaata ee guddoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael. Gabra Michael iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna markani waa ay kala furteen oo wax xiriir ahaa ama calaaqaad ahaa oo ka dhexeeya in dhowaan ahna ma jirto. Haddaba dhowaan bay ahayd markii TPLF ay ku andacootay in heshiiskii Pretoria qaybo ka mid ahaa aysan hirgelinin dowladda dhexe, wax walbana xagga dowladda dhexe uu ka socon laayahay. Haddii la jabiyo qodobadaas Pretoria lagu soo heshiiyey 2022na, iyagana tallaabada ku habboon ay qaadi doonaan. Waxa uu sheegay Debretsion Gebremichael in cid kasta oo danahooda kala shaqaynaysa, ka Tigray ahaan iyo weliba ka xisbi ahaan, in iyagu markaasi ay la shaqayn doonaan. Hadalkaas ayaa waxau ka dhignaa in Eritrea oo markani aad u danaynaysa in ay soo jiidato jabhaddaasi TPLF in markaasi ay la shaqayn doonaan. Haddaba daawadayaal, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa Tigray ay wadaa. Sidoo kale isku tashi in ay samaysay ayay u muuqataa dhowaantan oo ciidamadoodii ay diyaarsadeen. Sidoo kale in ay xadka xidhaan oo keli ah ayaa markani u laaban. Xataa waxaa la leeyahay, daawadayaal, wararka soo baxaya dhanka Addis Ababa, madaxweynaha ku-meel gaarka ay dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, ninka la yidhaahdo Tadesse Werede, laftigiisa ayaa markani wadnaha farta ku haya oo u muuqda in markaasi xabsi guri laga dhigi doono, si la mid ah sidii Getachew Reda lagu sameeyey. Getachew Reda waxaad xasuusataan in cagihiisa uu kaga soo baxsaday kadib markii la weeraray lana isku dayay in la qabto ama la khaarijiyo. Waxa uu diyaarad gaar ah kasoo raacay, uu kaga soo raacay magaalada Makala, Addis Ababa ayuuna kaga soo degtay kadib markii naftiisa ay khalkhal gashay, TPLF-na iyo isaga maamulkiisana markaas khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay. Inkastoo Tadesse Werede la leeyahay waxa uu si weyn u taageersan yahay TPLF iyo xisbigooda, dhowaanna waxa uu ugu dooday isagoo Addis Ababa joogo khudbad u jeediyey in TPLF aan la kala jebin karin, sidoo kale dowladda dhex tallaabooyinka ay qaadaysa inay ka laabato loo baahan yahay. Haddana waxaa la leeyahay wax walba waa ay dhici karaan. Tigray in ay xadka soo xidhaan ayaa laga yaabaa, sidoo kalena markaasi ay dagaal ku dhawaaqaan. Waayahay, dib ayaynu ka eegi doonaa wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Ugu dambayn, warbaahinta caanka ee DW la yidhaahdo ee dalka Jarmalka laga leeyahay ayaa maanta albaabada laiskugu dhuftay, waxaana lagu yidhi war ka soo baxay Addis Ababa. Warbaahinta caalamiga ahaa ee maalgeliso dowladda Jarmalka ee la yidhahdo DW ayaa ku dhawaaqday in wariyaasheeda gudaha Etoobiya loo hakiyey shaqadooda si ku meel gaar ah. Bayaan ay soo saartay galabta barta rasmiga ahaa ee markaasi Facebook ay ku leedahay DW ayay ku sheegtay hay-adda warbaahinta Etoobiya ee Ethiopian Media Authority ay soo saartay warqad maanta ay ku eedeysay warbaahinta iyo wariyaasheeda gudaha dalka in ay ku xadgudbeen sharciga Etoobiya iyo xeerarka warbaahinta, islamarkaana aysan u hoggaansamin anshaxa saxaafadda. Hay-adda ee markaasi la yidhaahdo Ethiopia Media Authority weli ma aysan shaacin warbixinta rasmiga ah ee ku saabsan hakinta wariyaasha ee warbaahinta DW ee markaasi warkani daabacday. DW ayaa xustay in Etoobiya ay ka soo warinaysay arrimaheeda siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada tan iyo dabayaaqadii 1980-meeyadii, islamarkaana ay dabooleysay howlaha ururada maxalliga ah Ee qaaradda iyo kuwa caalamiga ahaa ee dalka ku sugan. Warbaahintu waxay sheegtay in joogitaankeeda Etoobiya uu ku tiirsanaa wariyaal gudaha dalka ka howlgala. Haddaba Etoobiya waxaa markani ay ugu marmarsoonaysaa warbaahintani DW, daawadayaal, inay dhowaan warbixinno ay ka samaysay dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Wollo ee dowlad deegaankaasi Amxaarada, halkaas oo lagu weeqay ciidankii militariga ee halkaasi ee ku sugnaa. Haddaba warbaahintan warar ayay ka qortay, xataa warbixinada ay ka samaysay annaga ayaa qaarkood soo qaadanay oo halkan idinku soo gudbinay. Waxayna xilligaasi sheegtay in ciidamada dowladda xarumo iyo sidoo kale magaalooyin muhiim ah oo istaraatiiji ah ay kooxda Faano kala wareegtay oo markaasi gacanta ay ku dhigtay. Haddaba waxyaabaha ugu badan oo dowladda Etoobiya markani ay ka cadhootay, sidoo kalena ay ku faquuqayso warbaahintani DW, arrimahaas ayaa ka mid ahaa ayaa laleeyahay dabcan, iyo sidoo kale jabhadda Faano oo markaasi guulaha ay ka gaadhay markaasi ay sheegtay. Haddaba Etoobiya inta badan warbaahinadooda aad ayay u daboolayeen, wayna kantaroolayeen xogta kasoo baxaysa deegaanka Amxaarada. Toddobaadyo lasoo dhaafay dagaalla halkaasi ka dhacay, magaalooyin ka badan 30 magaalo oo istaraatiiji ah oo jabhadda Faano gacanta u galay, hal warbaahin oo warbaahinada dowladda ahaa ma aysan warbixin ka samaynin ama xogtaasi ma aysan soo baahinin, oo aad ayay iskugu dayeysaa in markaasi ay daboosho xogahaasi iyo jabka ciidamada dowladda lagu geystay deegaanka Amxaarada. Hase yeeshee warbaahintani DW oo markaasi fadhigeedu yahay Addis Ababa ayaa markaasi dhowaan warbixin ka samaystay. Xataa sidoo kale maalin ka hor shil gaari tareen markaasi uu ku maray ama dad ay ku dhinteen 15 qof gaaraya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyagana ay ka hadleen, sidoo kalena ay sheegeen dhimashada dadkaasi. Haddaba warbaahintan oo muddo aad u dheer markaasi fadhi ku lahayd Addis Ababa, ugu dambayn waxay sheegeen in ay hakiyeen shaqadii warbaahineed ee markaasi ay hayeen sababo la xiriira cabasho kaga imaatay dhanka dowladda, islamarkaana xog ama warbixin loo soo gudbiyey. Waxay eersanayaan oo keliya ayaa laleeyahay warbixintii ay ka sameeyeen dowlad deegaanka Amxaarada iyo jabkii ciidanka dowladda loo geystay ee gudaha deegaankaasi Amxaarada oo dhowaan ay soo baahiyeen. Intaas ayaan kusoo gabagabayna, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.